Qodobkan 65aad ee xeerka ee ka hadlaya fanka iyo hiddaha iyo dhaqanka, sida ku qoran dastuurkeenna qodobka 32aad, waxa uu ka tirsan yahay waxbarashada, in dhaqanka iyo fanka la barto. Haddaad dastuurka aa eegtaan qodobka 32aad, waxaad ka helaysaan fan iyo hiddo iyo dhaqan halkaas ku qoran qodobkaas oo qayb ka ah tacliinta. Marka fanku waa wax muhiima, in dhaqaale lagu taageero oo la dhiirigeliyo na waa mudan yahay anusaan qabo. Laakiin wixii ka badbadina oo anshaxa islaamka ka soo horjeeda ma taageerayno. Laakiin wixii hiddaha iyo dhaqanka waxaan leeyahay waa lagama maarmaan. Laakiin shaqadan markii dhinaca kale aan ka eegno, shaqadan waa shaqo heer dhexe. Degmooyin ka shaqeeya fan iyo sugaan maba jiraanba. Bulshadaanoo fanka aad bay ugu hooseysaa reer Puntland. Marka waxaan leeyahay waa sector aynu ku liidanno ee loona baahan yahay in la dhiirigeliyo. Masaajidadana waa in dhaqaalaha, qodobka dhaqaalaha in lagu bixiyo lagu daraa. Waa run, halkaa qodobka Maxamuud Shiray ay ka hadleen xildhibaan Cabdicasiis, waxaa ku qoran kan in dhaqaale lagu taageero, laakiin masaajidada waxaa ku qoran ilaalin iyo korjoogtayn. Marka xoogaa waxaan is leeyahay qodobkaa hore aynu soo dhaafnana in dhaqaale masaajidada lagu taageero waa inaga ku darray. Marka fankan aan dhiirigelino. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xadiis waxaa jiray ah: in alxalaalu bayina wa in alxaaraanu bayina wa baynahumaa mushtiqaat faman waqaca fi lxaaraan. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Qofkii marka baynahuma mushtiqaat waxaa u dhexeeyaa jira, waxaa qof ku dhacna xaaraanba ku dhacay. Marka ereygan hadda duuduuban oo la leeyahay fanka, war fanka noo kala saara. Waxa cad, waxa diintu ogoshahayna ha laga qaato, waxa diintu ogolayna ha laga reebo. Hadda 1da Agoostoo kale marka la qabanayo, weligii anugu hal habeen baan tegey madaxtooyada oo fanka lagu qabanayey. Goortaan saa u fadhiistay, wax yar fadhiyana waa iskaga baxay, goortaan arkay diinlaanta ka socota iyo dhaqanxumada iyo fuxishka. Marka Ilaahay gabdhaha waa asturay, wuxuu ku asturay inay cawradooda ay qariyaan, jirkooda ay xijaab ku asturaan iyo dhar. Marka waxaan leeyahay, war fanka aad leedihiin, fanka ha la ilaaliyo. Fanku waa inuu cad yahay aad sheegaysaan, wixii mugdi ku jirana ka saara. Asalaamu calaykum.
Qodobkan 65aad faqraddiisa afraad oo dowladda hoose, waxaan wadaa faqraddiisa maaragtay labaad oo ah waxay abuureysaa group fanka iyo suugaanta ah. Runtii fanka iyo suugaanta maanta ka jira Soomaaliya ama Puntland waa wax shareecadda islaamka si toos uga hor imanaya, waayo khalwadii baa la baneeyey, isdhexgalkii dumarka iyo ragga oo xaaraan ah, muusigii oo xaaraana la baneeyey, maxaanku rahdaayey, tabarujkii baa la baneeyey, isqaawintii waa wax xaaraana weeye. Runtii dowladda hoose mas-uuliyaddeeda koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray waxa weeyaan, qofka marka Ilaahay mas-uuliyad u dhiibo oo degmada xilkeeda uu ku guulaysto, Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu sakaata wa aamaruu bilmacruuf wanaahuu cani lmunkar walilaahi alcaaqibatu lumuur. Waxaa la rabaa qofku markuu kursiga ku guulaysto degmada inuu dadka wanaagga faro, xumaanta ka reebo, dadka salaadooda maaragtay la ilaaliyo. Shaqada koowaad oo horta laga rabaa oo Ilaahay uu dirsaday markii arlada uu madax ka noqday horta waa intaas. Horta dadkan dowladaha hoose shaqadooda dhabtaa ma yaqaaneen. Waxaan qabaa guddoomiye iyo mudanayaasha maaragtay xeerkan gacanta ku hayey, anu waxaan qabaa qodobka bataatanba in laga saaro, waayo fankeenna iyo sugaanteenna iyo maanta waxa ay dowladaha hoose ay ka shaqaynayaan bataatanba waa wax shareecadda islaamka ka hor imanaya, oo waxaasoo dhan baa ku dhex jira. Waxaas diintu ay xaaraantinimaysay bay dhiirigelinayaan oo shaqo ka dhiganayaan oo dhaqaalo ku bixinayaan oo maaragtay cashuurtii dadka laga soo ururiyey bay xaaraan ku bixinayaan. Ani waxaa laga hortagaan rabaa, waxaan rabaa qodobkaa meesha in laga saaraba, waayo dad kala saaraya maxaa xalaala maxaa xaaraana maba ahaba, mas-uuliyaddaana ma hayaan. Marka waxaan odhan lahaa ha laga saaro qodobkaas. Waa mahadsantii.
Horta fanka iyo suugaanta aynu nidhaahno waa laba kalmadood oo isa saaran. Markaan idhaahno suugaanta, suugaanta dad inaga suuban oo inaga wanaagsan baa suugaanta isticmaali jiray, laakiin waxay ku salaysnayd dhiirigelin islaam iyo wanaag iyo dhaqanka suuban. Waxaan odhan lahaa laba aan ka kala dhigno oo suugaanta iyo kelmadda fanka la yidhahdo wakhtiga dambe timid aynu laba ka kala dhigno. Suugaantu Sidaan u sheegnay, waxay ahayd waxyaabo dadkii asxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo hal abuuradii khayriga ahayd oo wanaagsanaa ay isticmaali jireen. Innagana af Soomaaligeenna iyo dhaqankeennii hore waxyaabaha hadda laga raadiyo oo erayo badan oo hadda sii lumaya lagu saxo waxaa ka mida waxaa laga raadiyaa suugaantii hore. Horta suugaantu marka waa lagama maarmaan, laakiin fanka hadda ku soo biiray waxa weeye waa dhaqan dooris, waddanna wax u tarimaya, dalna wax u tarimaya. Waxaan odhan lahaa marka faafreeb cid kasta oo isku diiwaangelinaysa suugaanta, isu diiwaangelinaysa oo suugaanyaha loo aqoonsanayo, waa in faafreeb lagu sameeyaa. Ciddaas dhaqankeeda, suugaanta waxa ay uga qaybgelayso, tajriibaad lagu sameeyaa. Dowladdii maxaa Siyaad Barre waxaa weeye qofka waxaa la samayn jiray guddi baa loo saari jiray, guddigaasaa wuxuu sheegaya faafreeb ku samayn jiray, wixii aan maaragtay waa laga saari jiray. Marka waxaa weeye wasaaradda cadaaladdu faafreeb aynu nidhaahno qodob ku soo darro in faafreeb lagu sameeyo, wasaaradda cadaaladdana la soo mariyo, doorna ay ku yeelato cid kastoo loo diiwaangelinayo suugaanyahan wasaaradda cadaaladda.
Qodobkaas bataatan bay in meesha laga saaraan qabaa oo sakangaraynaya, maadaama uu fankii noqday arrin ka soo horjeeda bad ee dhammaystiran uga soo horjeeda dhaqanka suuban iyo shareecada Islaamka. Innaguna dad Islaam aynu nahay, waxa suugaan iyo fan lagu horumarinayo oo la gelinayo meelo ka habboon oo ka wanaagsan oo bulshada uga nafac badan baa jirta. Waxaa kaloo qodobkaa isagana ku arkay farqada afraad: dowladda hoose waxay mas'uul ka tahay dhismaha, dayactirka iyo maamulka garoomada. Wasaaradda shaqada iyo wasaaradda isboortiga dhallinyaraduna way jirtaayoo mas'uuliyaadkaas ee doorkii wasaaradda inuu meesha laga saaray baa moodaa. Marka anuu qodobkaas in meesha laga saaraan qabaa.
Ilaalinta fanka iyo suugaanta waxaa ilaaliyey dastuurka dowladda Puntland ee inagoo aan ku dhaaranay ayaa ilaaliyey. Taas ayayna ku caddahay, ma taqaannaa, ku caddahay. Tan kale, fanka in la dhiirigeliyo ama dhaqaale loo sameeyona qodobkaas ayaan u cuskaynaa, ilaalinta fanka dastuurka, waana muhiim in la saaliyo. Waxaan soo qaadanayaa: cashuur lama qaadi karo, amni lagama shaqayn karo iyadoo aan wacyigelin lahayn oon wacyigelin loo samayn. Waa ogtihiin wasaaradda maaliyadda bil walba waxay soo dhigtaa heeso iyo madaalo lagu dhiirigelinayo cashuuraha, amniga waddanka. Waa la socotaan. Sidoo kale maanta dhallinyaradeenna baa taariibaysa, badahay ku dhimanaysaa, kuwa xagjir iyo Shabaab galaya. Haddii aan la helin maaweelo fan iyo suugaan, meesha waxaa ka soo galaya gaab ayaa ka soo baxaya oo gaab ayaa imanaya. Sidoo kale xataa diinta ma taqaannaa waxaa jira mararka qaarkood xadiisyo baa jira in fanka la dhiirigeliyo ka hadlaya. Ninka diinta yaqaan baa yaqaana, ma taqaannaa, qodobkeedana anaa saaraya, anaa duldhigaya. Tan kale waxaan sheegaynaa, waan ka hadlaynaa, mudanayaal iyo dadka xildhibaanada halkan fadhiya, isma khusayso masaajid la dhaqaaleynayo iyo fan, waa laba qodob. Ma taqaannaa dadka masaajidka, mataqaana, dad aan tukan baa jira oo masaajidka ku cararaya, fankana ka cararaya. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, iyadoo inagoo ilaalin dastuurkaan ku dhaaranay ilaalinayna, inagoo fanka la ilaalinayo, inaan ma taqaannaa la baalagelin fanka. Fanku muxuu yahay? Fanku iyo suugaanta waxaan ku soo dhaqannay waa dhaqankeennii, waa soo jireen. Dowladda hoose, dowladaha hoosena xaq bay u leeyihiin. Waxay leeyihiin waaxda arrimaha bulshada. Waaxda arrimaha bulshada waxay leedahay qaybta fanka iyo suugaanka ay leedahay. Qaybta fanka iyo suugaantuna waa wacyigelinta cashuuraha.
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Waman yashtari naasi lahwa alxadiid." Horta wixii lahwa alxadiida heesaha keliya ma ahanee, toog tooga iyo TikTok maa la dhahaa, balaayada ka socota maaragtay social mediaha ka daran. Xuseen, xildhibaan Xuseen hadda wuxuu dhahaya Maxamed Siyaad guddi buu u saari jiray. Guddiga Maxamed Siyaad diin ma ilaalin jirin, heesaha antigaabaa laga ilaalin jiray, riwaayadaha. Fanka waa la ogolaa. Xarameynkaa laga niikinayaa. Waa ognahay Sacuudi Carabiya waa meesha labada xaram ku yaalaan, waa laga niikinayaa. Haddana lahwal xadiis diinta Islaamku ma ogolo. Marka meeshaan waxaa xaaraameeyey oo diinta Islaamku xaaraamaysay waa muusikada, gabayga, geeraarada, buraanburka, gurbaan xalaalka. Diintu waa ogoshahay in dadka wadaniga ah, dhallinyarada in la kobciyo garaadkooda, wadaniyadda lagu tallaalo, loo buraanburo, xataa ilmaha hooyada u buraanbura.
Ilmaha yaryarkaa marka la korinaayo, marka meeshaan horta muusikadii dawladu ma dayn karayso kada la saaraayo islaamka waa ka xaaraan. Barke Ilaahay baaba qur-aankiisa ku yidhi: "Man yashtari naasi lahwa alxadiis." Aayad qur'aana weeyo, suuratu Luqmaana. Marka kolley aniga muusig ma jeceli.
Qodobka 60aad waxaan ku dari lahaa qodobkani suugaanta iyo fan ka hadlaya. Saynu ogsoonnahay, shareecadeena islaamka baa u gundhig ah dastuurka Puntland ee dowladdeenna. Waxaan xasuusin lahaa in aynu mar kaste dib ugu noqono marjiceenna oo wixii aan islaamkeennu ina farayn aynu meesha ka saarno. Saa daraaddeed waa inaynu ilaalinaa shacabkaas islaamka aynu ka nahay qayimkooda ugu horreeya diintoodu, dastuurka aynu ka mas-uulka nahay aynu ku dhaarannay iyo dhammaan diinteenna ka horraysa wixii ay xaaraamaysay waa inaynu iska ilaalinaa. Ummadda innagaa ka mas-uula wixii xeerare aan sharci ah aan ahayn, qodobada aan saxdahay waa inaynu ka saarnaa.
Ka xumaa inaad tidhaahdaan oo aad weliba dhowr xildhibaan isku raacdo iyagoo aan akhrin xeerka qodobadii ay soo mareen oo cutaageen, codka gacanta u taageen iyo qodobada hadda la joogo, inay yidhaahdaan masaajidadana waa la yaraynayaa, fankiina waa la kordhinayaa. Xildhibaano, waxaan idin xusuusinayaa qodobka 54aad ee aad soo madheen ee ah awoodaha dowladaha hoose ee la xidhiira bixinta adeegyada bulshada. Waxaa ka mid ah farqadiisa koowaad dhisidda, dayactirka dugsiyada aasaasiga ah, dugsiyada qur-aanka, xanaanada carruurta, dugsiyada agoonta, nadaafadda iyo masaajidda, naafada iyo masaajidda. Marka waxaan ka xumay inaad tidhaahdaan in la xoojiyo fanka, isla markaasna masaajidada iyo meelihii asaasiga ahana dhulka aad dhigtaan. Horta waa arrin aan idinka rabno raaligelinteeda inaad samaysaan. Midda labaad, qodobka hadda 59aad laftigiisu wuxuu sheegayey oo aad isagana gacantaa u taagteen in mashaacirta islaamiga kor loo qaado, macnaheedu dhaqaale in lagu bixiyo weeye. Horta ma aha marka inaad wixii xaaraan ka wada dhigtaan. Waxaa soo haray marka qodobkan 65aad ee hadda aan taagannahay. Okay, dastuurku sibuu uu sheegayaa oo qaybtan fanka annagu meeshaan ay ka soo dhigtay wasaaraddu, dastuurku wuxuu saddex qodob buu kaga hadlayaa: qodobka saddexaad, qodobka 36aad farqadiisa 10aad iyo qodobka 32aad farqadiisa 10aad. Intuba waxay leeyihiin in hiddaha iyo dhaqanka la weyneeyo. Marka waxaan rabaa wasaaraddan oo wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo iyaduna waa noo samaysan tahay. Marka wixii adinkoo horta og haddana inaad hal erey qaadataan oo ah oo aad ka soo qaadataan akhrinna waa ka xumahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa xeerar dalku leeyahay lagu dhaqi doono sannadaha soo socda ummadda reer Puntland oo dhan. Inaad xeerarka akhrisaan, marka laydin siiyana guryihiina ku soo akhrisaan, kabacdina aad qodobada muhiimka halka ka sheegtaan. In la isjaafeeyo ama la ismaagana waa ka reeban tahay meesha. Sidoo kale dee golaha laftigiisa aynu ilaalino anshaxiisa iyo dhaqankiisa. Marka arrintan fanka oo aad ku dhegteen, annagu haddii wax laga bedelayo iyo haddii loo daynayo, dee waxaa laydinkugu keenay golow inaad ka doodaan, codkiina iyo gacantiina aad siisaan. Anigu wax dooda kama qabo haddii la bedelayo, haddii loo daynayna dood kama qabo. Waa mahadsantiis.
Arrinta muhiimka ah meesha taalla waxay tahay, ma waxaynu u doodaynaa inaynu nidhaahno fanka iyo suugaanta iyo hiddaha yaan la taageerin? Ummad aan fan iyo ereyga fan ma la maqlayaa? Ereyga fan inaan sharaxno hadda muhiim ma aha. Fanka isboortiga, fanka nolosha, fanku waa qaab ama hab. Waxaad og tihiin Sayid Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, 20 sano ummaddan wuxuu ku waday aftahanimo. Dagaalkiisu wuxuu ku dhisnaa sugaan. SYL iyo xornimadii Soomaaliya waxa ilaa maanta ka sii haray waa sugaan. Ummad aan sugaan iyo fan lahayn waxay la mid tahay ummad qaawan oo la qaawiyey oo kaleeto. Waxaa naxdin ah in aan golaha uga doodayna maanta fanka iyo suugaanta yaan la horumarinin. Instead waxa habboon sida uu qodobku yahay In la hormariyo. Anagu waxaan idinkula doodaynaa, xildhibaanada sharafta leh, in aad aqbashaan oo aydan dhuunta ku dhegin mujtamaca reer Puntland aayahooda iyo carruurtooda habkay u dhisan yihiin. Midda kale, constitutionka, sharciga naftigiisa waxaa ku qoran waxa base waxa u ah diinta Islaamka. War diinta Islaamka wixii ka hor imaanaya sharcigu ma aqoonsanaa, laakiin fan waxaa kugu soo dhacaya music. War music ha dhegaysanin, iska dhaaf. Masaajidka waa laga gabyaa, ummadda gabayga uma diidi kadhid, ummadda heesaha aan laxanka muusiga lagu darin uma diidi kadhid, waa xurmadeeda. Marka waxaan leeyahay wakhti badan buu naga qaaday qodobkan asaga ah, aynu fududayna insha Allah.
Mid waa qodobka 54aad arrintuu ka hadlay inaad maaragtay aydan akhriyin, waa ku raacsanahay guddoomiyaha. Tan kale waxay tahay, nimanyahow, waxaan rabnaa inaan wax kala saaro. Qodobkan fan iyo suugaan buu sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hiddo iyo dhaqan iyo suugaan, laakiin waxa fanka la yidhahdaa annagu waxaan u arkaa xaaraan inuu yahay. Xildhibaanada soo jeeda waa mahadsan tihiin. Fan waxaa la yidhahdaa, haddaad maqashid fannaan, waa heesaa. Fanna waxaa la yidhahdaa inta heesta iyo muusiga la socda. Inaan meel ku qorro oo xeerkeenna ku caddaynaana wax bannaan ma aha. Waxaynu ku qori karnaa xeerkeenna hidde iyo dhaqan iyo suugaan. Inta aan leenahayna intaa weeye. Gabyaal lama odhan karo waa fannaan. Waxaa la yidhahdaa waa abwaan. Abwaanka waxaa sheegaya hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta. Laakiin haddaad maqashid fan, haddaad maqashid waa fannaan. Fannaan iyo warkiisa inaynu dadkeenna maanta sharci ugu qorro, waad ku mahadsantihiin inaad ka soo horjeesataan. Kelmadda meesha ku qoranna dhammaanteed xaaraan ma aha. Hiddaha iyo dhaqanku waa wax saxa. Haddii lagu daro hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta waa wax saxa, laakiin waxa aan sax ahayn waa fanka wey. Fanka waxa la yidhahdo iyaynaan meel ku caddayno. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanka waxaan xasuusinayaa de xeerkani wuxuu ka yimi wasaaraddaa diyaarisay, golaha xukuumaddu ka soo gudbay. Marka isma lahayn dee su-aashaas way imanaysaa. Hiddaha iyo dhaqanka sida loola jeedo, anigu waxaan u fahmay in loola jeedo hiddaha iyo dhaqankeenna soo jireenkahaa ee suubanaa, isla markaana aan ka hor imanayn diinta Islaamka, sida gabayada, geeraarka, buraanburka oo ah suugaan Puntland caan ku tahay oo u gaara, jaandheerta, hoolabanta, dhaantada, shiribka, walasaqada, intaasba ka hor iman maayaan. Wax allaala sidii la sheegay wixii diinta ka hor imanaya Islaamkaana dee waaba in wax kama jiraan. Marka anigu waxaan isku sibaa wax loo wadaa. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in lagu ururiyo qodobka sidiisa, qof waliba meel buu ka eegayaa, oo lagu soo koobo hiddaha iyo dhaqanka, sidaa in lagu soo koobo oo arrinta sidaa la isugu soo ururiyo ayaan anigu ku dari lahaa.
Waxaa weeye fanka waxa la yidhaahdo haddeer waxaa ku soo biiray oo caalamka lagu daray pornography-ga. Pornography-gu hadda qayb fanka ka mida weeye. Waxyaalahan TikToka ku jira iyo dadkan qaqaawan iyo waxaan waddanka ka socda qayb fanka ka midaba hadda caalamka, caalamulislaam iyo caalam kaleba looga aqoonsan yahay. Haddaynu marka cod u qaadno iyadoo kelmaddii fan aan la qeexin, wax aynan xalaalayn karin baynu xalaalaynay. Sidaa darteed dhibaatooyin badan baa inoo yaalla, agoomaa jira, daryeel baa jira. Ku wax haddii ciyaaraha iyo hiddaha iyo af Soomaaliga dee loo si gooniya loo qaato waa fiican tahay. Haddii kalena qodobkan gebi ahaanba meesha haddaan laga saarin, waxaynu ansixinno waxa dhow aynan ka bixi karin buu noqonayaa.
Yaa qabaa siiqayntii hadda goluhu ku sameeyey oo aan akhriyey inaan ku ansixinno qodobka 65aad, farqadaha kale oo dhanna saar? Dejiya. Sidaan siiqaynay waxa u odayay 28 mudane, saarisna waxa u odayay 18 mudane, kooramkuna waa 46. Sidaas daraaddeed siiqadaasaa baan daynaynaa.